Ciidanka Beelweynta Ciise ayaa mar kale weerar saaka aroortii hore waxay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka maleeshiyaadka beesha Gadabuursi. Dagaalku waxa uu ka socdaa jihooyinka kala duwan ee magaalada Lughaye, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona milatariga Jabuuti oo laga cabsi qaba inay dagaalka toos u soo galaan, iyada oo milatariga Jabuuti iyo midka Somaliland hawada ay isku mariyeen hadallo culculus. Haddaba taliyaha milatariga Jabuuti iyo taliyaha milatariga Somaliland ayaa hadallo xanafle isku jeediyey, waxaana kuusoo gudbin doonaa warbixin amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran inay weeraraan saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Macluumaadka amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii taa markii kugu horreysayna nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidanka Beelweynta Ciise ayaa goordhow qabsaday deegaano muhiim ah oo ku yaala aagga xeebta iyo deegaano hoos yimaada magaalada Lughaye ilaa magaalada Lowyacadde. Dagaal qaraar oo bilowday aroornimadii hore ee saaka ayaa ilaa hadda socda. Tacshiirado hubaysan iyo qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, waxaana weerarka intiisa badan qaaday ciidanka Beelweynta Ciise. Dhowr jiho oo kala duwan ayaa laga weeraray ciidanka maleeshiyaadka Gadabuursi, kuwaasoo rabay inay weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Beelweynta Ciise. Alle mahadii, waa aynu ka hortagnay weerar ay rabeen kuwii argagixisada ahaa inay nagu soo qaadaan, waxaana samaynay kuwo aan dhagta dhiigga u darnay iyo kuwo naga baxsaday ayay noqdeen, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo goordhow aan qadka telefoonka kula hadlay. Oday dhaqameedkan wuxuu sheegay in iyagu aysan marna doonayn daandaansi iyo dagaal, laakiin saaka aroortii hore la rabay in weerar lagu soo qaaday ciidanka beesha facaweyne Ciise oo deegaanadooda ku sugan. Kadibna weerarkaas waa laga hortegay, dharbaaxooyin xooggan ayaana lagu dhuftay kuwii rabay inay weerarka fuliyaan, sida uu ii sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidanka Beelweynta Ciise. Dagaalku ilaa hadda waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa Lowya Cadde iyo Lughaye, waxaana wararku ay sheegayaan in gurmad xoog leh uu gaaray beelweynta facaweyne Ciise, kuwaasoo lasoo werinayo in iyana ay sameeyaan dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyey. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryaha dorondoorigu ay ugu horeeyaan si weyn looga maqlayo deegaanada lagu dagaalamayo, taasoo dabcan ku tusinaysa in dagaalka hadda socda uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Gurmad xooggan oo ka imaan lahaa dhinaca magaalada Boorama iyo dhinaca aagga magaalada Ceelgaal ayay waddada u galeen ciidanka beesha Ciise, taasoo keentay in ciidankii weerarka ku qaaday kuwa Ciise wax la dilay, wax la qabtay iyo wax lugahooda ku baxsaday ay noqdeen. Muuqaallo aan goordhow helay ayaa waxa ay muujinayaan sida loogu markaasi waa sida markaasi loo burburiyey goobo kayd uu ahaa ciidanka maleeshiyaadka beesha Gadabuursi. Inta la xaqiijiyey ilaa afar maxbuus ayaa sawiradooda lay soo diray, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwii lagu qabtay dagaaladii hadda ka socda xeebaha deegaanada Lughaye iyo Lowyacadde. Dagaalka hadda socda waxay dad badan aaminsan yihiin in hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo. Si weyn oo qurux badan ayay u diyaargarowday beesha faca weyn ee la yidhaahdo Gudubirs waa Ciisaha, taas oo la sheegay in ay Gudubirsuhu dhegta dhiigga loo daray. Ilaa hadda xog ururin aan sameeyey oo sax ah oo 100% laysku hadlayn karo ayaa waxa ay tusinaysaa ama adigana ay ku tusinaysaa sida dagaalka lagu kala xeelad sarreeyo. Marka laga hadlayo fagaarayaasha dagaalkana, qoriga ugu fiican oo ay adeegsanayaan beesha iltaalka daran ee Samaroon waa qoriga la yidhaahdo AK-47, halka beesha Ciise ay adeegsanayaan qoriga la yidhaahdo shanshuutarka, qoriga la yidhaahdo M30, qoriga la yidhaahdo AD5, qoriga la yidhaahdo jantajikuwe iyo qoryo kale oo halisa. Xataa lidadka diyaaradaha ayaa lasoo werinayaa in beesha Ciise si hoose loo siiyey, taasoo haddii ay Israa'iil iyo dowladaha taageera Somaliland isku dayaan inay soo farageliyaan dhulka Ciise, lidadka diyaaradaha loo adeegsan doono. Markaad eegtid dagaalka, hubka laysku adeegsanayo iyo xaaladdu siday tahay, dabcan waxaad arki kartaa sida ay dhinacyadu markan uu iskugu fidiyeen deegaano fara badan oo xaaladuna ay u noqotay mid faraha ka baxday. Waxaan la xiriiray dhowr xubnood oo mas-uuliyiin ah.
Oo ka tirsan maamulka beesha Ciise si aan wax uga weydiiyo bal dhacdooyinada halkaasi ka jira, waxayna ii sheegeen inaysan garanayn ilaa hadda sababta ku kaliftay in beesha faca weyn ee Ciise ay xasuuq intaa le u geysato dad masaakiin ah oo la aaminsan yahay inay yihiin beesha Samaroon. Sidaas si lamida, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa wararka iyo macluumaadka aan helnay waxa ay tilmaamayaan in ay jirtay cabsi laga qabo in ay xaaladdu faraha ka sii baxdo, islamarkaana la arko dhinacyo badan oo markaasi xaaladda dab kale kusii shidaya. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay kolley xiisadahana ay jireen, oo hadda dagaaladu inay hadda dhaceen wax cusub maaha, oo dagaaladu muddo ayay xiisadani soo jiitamaysay oo muddo ayaa laisdagaalayay oo laisku durmaantumanayay, laakiin hadda dagaalada socda waxaad moodaa inay ka adag yihiin dagaaladii hore uga dhacay halkaasi. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, dagaalada socda, xaaladdu siday noqoto iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe, haddii Allah awdal uu raalli ka noqdo. Markana taliyaha milatariga Jabuuti Sakariye ayaa lasoo warinayaa in uu jeediyey khudbad aad u adag oo inta badan lagu weerarayay milatariga Somaliland, taasi oo dabcan ahayd haddii Somaliland ay dagaalka soo gasho, anana dagaalka waa aan soo gelaynaa. Dad badan oo la socda arrimahan ayaa waxay leeyihiin waa hanjabaadii ugu sarreysay ama ugu sarreysay inta la xasuusto ee markan dhex maraysa Somaliland iyo Jabuuti, oo laga cabsi qaba inay gooda istaraan. Siday hadda wax ku socdaan, dabcan markaad eegtid waxaad arkaysaa in Somaliland iyo Jabuuti hadallada ay isku adeegsanayaan ay noqdeen hadallo xargaha goostay oo xataa kalifi karta ayaa la leeyahay inay dhinacyadu gooda isdaraan. Waxyaabaha ugu badan oo ay dhinacyadu dabcan xilligan isku hayaan ayay dad badan aaminsan yihiin inay tahay arrinta ku saabsan Ciisaha iyo Gudubirsaha, oo dabcan hadda lasoo warinayo inay xaaladoodu gaartay meel aada u sarreysa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland waxay tilmaameen hanjabaadda ka imaanaysa Jabuuti inay u dhigan tahay car dagaalka soo gala, anana aanan la abin karin oo aan dagaalka gelayno haddiina lagu kallifo. Dabcan dadka la socda arrimahan waxay leeyihiin Somaliland iyo Jabuuti haddii ay rabaan in ay xal ka gaaraan khilaafka Gudubirsaha iyo Ciisaha, waa in iyaga laftirkooda horta ay wada hadlaan, laga wada shaqeeya nabadgelyada, qofkii qof dila oo dhinaca kale u baxsada lasoo qabto, isla markaana runta laga sheego waxyaabaha laysku hayo. Halka dadka qaar kale ay aaminsan yihiin inay xaajadu noqon doonto meel aad u adag, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Tusaale, dhowr xubnood oo muhiim ah oo ka tirsan milatariga ee Jabuuti waxay tilmaameen in taliyaha milatariga Jabuuti uu wax badan qiimeeyey, islamarkaana Somaliland ay noqotay doqon dabaal ah oo aan waxba aqoonin. Waa sida uu sheegay ee sargaal sare oo ka tirsan milatariga Jabuuti. Sidaas si lamida, sargaalka kale wuxuu aaminsan yahay in ay jirto walaac xoog leh oo laga qabo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Markaad eegtid, qiimeyn aa ku samaysid xogta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, tiro dhowr jeer ayaan idiin sheegay in milatariga Jabuuti uu wax badan xeeriyey, wax badan aamusay, laakiin hadda ay faraha ka baxday arrintu. Weliba milatariga Jabuuti saraakiishoodu waxay si weyn uga caroodeen howlgalkii ay fuliyeen milatariga Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in ay gudaha u galeen Somaliland deegaano u dhow xuduudda Jabuuti, oo la sheegay in ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah dadkii la laayay, taasi oo ay dad badan sheegayaan in Jabuuti ay aada uga carootay. Qodobkaas ayaa dabcan wuxuu ahaa ayaa laleeyahay qodobka ugu weyn oo ay ka carootay Jabuuti, oo ku aadan in dad rayida oo aan waxba galabsan ay Somaliland beegsanayso. Wararka iyo macluumaadka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku goodinayaan, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Awdal. Markana heegankii ugu sarreeyey inta la xasuusto ayaa la geliyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolka Awdal. Dhammaan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolka, aan ku celiya halkaas, heegankii ugu sarreeyey ayaa la geliyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helaynana. 48-dii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada halkaa ka jira waxay ahaayeen kuwo sarreeya oo laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaan helnay cadeymo u muujinaya sida ay dhinacyadu markan u sameynayaan galaangalkii ugu xooganaa oo ku aadan in ay isku dhacaan, iyada oo laga cabsi qabo in dhinacyaduna ay isfara saaraan, xaaladuna ay faraha ka baxdo.
Waxay kusoo kordha, saaxiib yaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.